Munaasabadda Ciid al Adxa ayaa si weyn maanta looga ciiday caalamka Islaamka iyo weliba guud ahaanba dalka Jamhuuriyadda Somaliland, waxaana ka mid a meelaha sida weyn looga ciiday magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, iyadoo salaada ciidda ay kumanaan shacab weynaha ku tukadeen masaajidka weyn ee magaalada Laascaanood. Waxaa iyadana salaada ciidda kumanaan shacab weynaha ah kula tukaday masaajidka weyn ee magaalada Laascaanood wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Yaasiin Xaaji Maxamuud Faratoon, mas-uuliyiinta maamulka heer gobol iyo heer degmo, Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil Ducaale. Waxaana halkaasi kala hadlay wasiirka arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu baaqay bulshaweynta gobolka Sool, maamulka heer gobol iyo heer degmo inay gacmaha isku qabsadaan oo ay meel uga soo wada jeestaan nabadgelyada.
Waxaan munaasabadda Ciidul Adxaha salaan gaadhsiinayaa dhammaan shicibka ku nool gobolkan Sool iyo dhammaanba gobollada kale ee Somaliland. Waxaan Ilaahay uga rajaynayaa inay barwaaqo iyo bashbash ku noolaadaan oo sanadka sanadkiisa ku gaadhaan nabadgelyo iyo barwaaqo. Waxaa shacabka Somaliland dhammaantiiba, gaar ahaan gobolkan Sool iyo gobolka Sanaag, dhammaanna meel kastoo dadku joogo, shacabku joogo, waxaan ugu baaqayaa in xasiloonida la ilaaliyo, in nabadgelyada la ilaaliyo, in laga digtoonaado oo meel looga soo wada jeesto argagixisada iyo wax alaaliya wixii khalkhal ka gelinaya noloshooda iyo deganaashahooda. Waad ogtihiin gobolkan nabadgelyadiisu khalkhal baa la geliyey. In badan oo ka midana waxaa dhacayay waxaanu u nisbaynaynaa ama loo arkaa ama la aaminsan yahay inay sababayeen argagixiso. Waxaan shacabka u sheegayaa, laga bilaabo iminka, qofkii guri ka kireeya, gaadhi ka kireeya, tashiilaad siiya, gacan siiya ee la ogaaday ama ha ogaaday ama yuu ogaanay, in uu mutaysan doono ciqaab aada u kulul.
Ciid mubaarak, ciid wanaagsan. Ilaahay ciidda ciiddeeda ha inugu gaadhsiiyo khayr iyo nabad waara. Nabaddu waa horumarka furaha. Waxaan ku boorinayaa wax allaaliya wixii waxgarad oo dhan inay nabadda ka shaqeeyaan, dadka yar ee nabaddarrada ka shaqaynayana ay iska qabtaan oo meel uga soo wada jeestaan.
Waxaan maanta Ciidal Adxa halkan uga hambalyaynayaa dhammaan muslimiintu meelay joogaan. Waxaan leeyahay ciid wanaagsan, kullu caama wa antum bikhayr. Ilaahayna waxaanu ka baryaynaa sanadkan sanadkiisa muslimiintu meelay joogaanba Ilaahay inuu quluubtooda iyo qalbadooda Ilaahay burcad isu mariyo. Sanad wanaagsan oo soo socda iyo sanadkan dhibkiisana Ilaahay inuu inaga ilaaliyo.
Waxaana si weyn looga ciiday dhammaan deegaanada degmooyinka gobolka Sool, gaar ahaan degmada Adha Cadeeye ee gobolka Sool, oo dadweynaha u tiro badan salaada ciidda kula tukaday wasiirka kheyraadka biyaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Baashe Cali Jaamac.
Maanta waa maalintii ciiddii weyneyd, Ciid al Adxa, oo taariikhda bisha hijiriyadu ay tahay 10. Waa maalintii ka dambaysay Carafa. Waxaan halkan tahaniyadii salaan uga dilayaa dhammaan shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, shacabka Soomaaliyeed meelay joogaanba iyo shacabka muslimiinta. Gaar ahaan waxaan aada u salaamayaa shacabka gobolka Sool oo aan hadda ku sugnahay iyo weliba degmada Adhi Caddeeye oo aanu maanta la tukanay dadkeedii ciiddii. Salaantaasaan u dilayaa. Waxaan kaloo dadweynaha reer Sool gaadhsiinayaa salaan uu u soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo ciidan ugu baarigaya dadka reer Sool iyo dhammaan muslimiintaba.
Degmooyinka iyo weliba tuulooyinka gobolka Sool guud ahaan ayaa si nabadgelyaa looga ciiday. Waa Barkhad Cumar Axmed, warbaahinta qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Laascaanood.